Kugu keenay maalin maanta ahayn baan weydiinaynaa. Eyga eygu dhalay ee Masar ku gaajaysanee ciiltire ee wacalkee gabadhiisu ka tugsanaysay TikToka, gabadhiisaa TikToka timid tiri aabbaaya weligay waxba iibuu sii gabadhaada wax sii dhowayadaa wase suldaankayga intaad caayayso gabdhaha ka tugsanaya TikToka imanaya wacal iyo wacalku dhalay ee aabihiina kiniisadaha Etoobiya jiliska garaaco. Hooyada nacallaa ku yaalle, doofaar iyo doofaarku dhalay, wacal wacal dhalay. Anu qof waxaan moodayay waryaa Gadabuursiya, wallaahi wabilaah anu waxaanan sheegi karin baa jiroon anu u qabtay maan moodayn, laakiin de qof noocaasa dib buuna laakiin nooga dhadhaminayn silkooyadii wase tolnimo intuu noo hoqday buu waryaa noo xoqday, annagoona ka sheegi mayne nacallo idinku yaal. Maantana halkaas intuu live soo fadhiistay buu suldaankayga caayaya, uu leeyahay waa basaas oo Kala jabka Samaroon buu u socdaa.
Awowo, ma hadlaa? Awowo. Awowo.
Warma suldaan war baa reerka kala jebinaya adaan ku weydiiyey.
Awowo. May may May.
Sidoo markaa ku dhacday sii daa inaad reer
Awowo, waan ku salaamayaa, waan kaasii degayaa awow, waan ku salaamayaa.
Qolamaad ahayd?
Anoo Ciise ah oo Ciise dhalay oo Ree Axmedna maxay yihiin?
Ciise reerkii iska lahaa. Saylac soo dhowow. Macoy bay ku yihiin reer Axmedku.
Ree Axmed waa Gadabuursi, qolada kibirtay baa anii dhashay.
Gaabowgaslow kidi faraadamo ka weynaane uunkana allihii Baana annaga ilaahay Faraaciyiintii baan ka soo jeednaaye, waa runa.
Ma ilaahay yareer baan nahay. Yes. Yes.
Aadoo weyn.
Aniga suldaanka lama soo hadal qaadi karo, anoo Ciise ayaa u hiilinaya. Welcome baa leeyahay awowo, waxaa doontid ka yeel.
Kuwa xuno, kuwa xuno aad hablahooga ku qabteen xeebtaba annaga suldaankayga caayaya.
War waa Ururiskii adulaan dheeraa tahay.
Waa Laaya reerka Baabar Celi hadda kadib cidi inigama celinayso. Labiyo tobanka Ciiseba intaad iskugu yeedhiin safka mara.
Ma Baabar Cali way nii fikireen mamaasankii bay leefleefayaan.
Eeg adiga i dhegaysa gabadheeg, 12-ka Ciiseba intaad iskugu yeedho reerka Baabar Celi safka mara, cidday inaga qabataan aragnaay, annagaaba inii soo baxaynoo dhahayna gala dagaalka Ciise.
Weliba waxay noo keeneen baan kuu sheegayaa.
Sax.
15 naagood oo bilaashay noo keeneen.
Sax.
Hablaha ree Axmed way qiimo badan yihiin.
Aadoo weyn.
Kuwa la urursada maaha. Macoyday baa ka dhalatay Caasho Faarax Gaboobe Dharaar Diira Dharaar
Aadoo weyn.
Iyaa ka dhalatay. Adigu dadka iyaga noo daa.
Inaciga dharaar baa ku ahaa, maxay ku tahay?
Ah.
Inaciga dharaar.
Haa, Macoyday waa ree Axmed, waa ree Kidifaar. Ayeydeydii kale Cimran Gadiid Harri waa xeeb jire.
Wallah, Waa halistii weeye, halistii.
Halkaasaan dhiiga ka wataa. Aan Ciisena waxaan ahay reer Guulane, reer Waraabaan ahay.
Laakiin habar yar, Habar yar.
Ninkan Habaryar baad u tahay, la hadal ninkan habaryar baad u tahay.
Habar yar, Habar yar.
Ciise
Laakiin gabdhaha naga caayin, gabdhaha Samaroon.
Ma caayi, no, no, no.
Dee waxaa tiri gabdho bilaasha noo keenay, gabdhaha Samaroon qaali weeyaan.
Anu manaas amaanaa bixiyey de inigaa keenee.
Maya, waa runa. Wax runa sheegtee ma 15 dhambayna siiyeen?
May, may, may.
War runtaan kuu sheegaya, runta layskuma qabsado. Anu habla ii keen baan ku
Shan iyo toban dambe dhiibeen miyaa?
Anigu habla ii keen kumaan odhan.
Gabdhaha Samaroon sidaa laguma bixiyo.
Waar waa la keenaan kudhii, dhegeyso.
Habar yar wadda cayaysaa.
Waar waa la keenay daadee gabadhu waa firiyo.
Daba ma runtaad nagu haysatiin?
Qolkaygay saaran tahay.
Beenta jooji.
Waxay saaran tahay qol laga ogol yahay Samaroonka, caydiisay saaran tahay, waad caayi kartaa ee ku soco.
May, ma caayo.
Amarka oday badan wey.
Wallaahi Wallaahi ma caayayo. Hablaha haddii la keenana waa habluhu waa geeyaan moogta.
Yaa bixiyey? Iga dabageey, yaa bixiyey? Reerkee inii keenay? Reerkee iisa?
Wallaahi waxaa noo keenay Habar Celi baa keentay.
Baabar Celi addoon baa laasiin.
Baaba Cali iyo Mamaasan way isleefleefayaan.
Dee waxay ku ducaystaan Ilaahow mid Ciisaa korka kaan bay ku ducaystaan, saan maqlay aanu ducadaas yaqaanaan baa layidhi.
Eeg awowo Awowo, ma kuu sheegaa?
Ilaahow kor. Maxaa inaad Su-aal baan ku weydiina markaa, ma rag ma lacagley baa ragka Ciise waxaan looga ducaysanayaan ka yaabay, su-aasha iga jawaab.
Way dhici kartaa in la siiyo, laakiin hablihii waa la keenay, cidda loo dhisay weli lama sheegin moogta.
Gabdhahayagii waad ka soo qaaday riyahan maaragtay la iibgeeyo. Iyaaba la
Maanaa keenay dee.
Iyagaa u keeneen, ma iyadaa tiri noo keen? Iyagaa u keena soo soocay.
Anu ma odhan noo keena.
Ha, iyagaa soo soocay.
Waa abriirta inaad lacaydooda ku tala gashay.
Iyagaa soo soocay. Waxa allo weeye, waa reerkan waa la caayaya doofaar.
May, wallaahi ma caayin. May, way dhici kartaa. May, waa habluhu waa calafdoon moogta.
Waa run.
Annaguna markaad 15-na siisiin, way dhici kartaa annaguna inaan wax inii soo celino oon habla inii keeno moogta.
Waa la isweydaarsi.
Suldaan Wabar haddaad caydiin Gadabuursiyo, anaa iniga soo xidhanaya, waa awowgay. Car Ciise ha caayo, ma caayi karaan.
Su-aal baa iiga kaa raacday, su-aal sayra iluy ilhaan baa ka wada. Ma naaga foolfool xun baa naagahay nii keeneen mise naaga qurqurux badan?
Yaa.
War Samaroonku hablo fool xunba ma lehe.
Oo anigu haddaan reer Axmed ahay, tu butiyaan nii soo raadin lahaa. Anu reer Axmedkoo dhan buti baan ka soo raadin lahaa. Naag allaale naagtii naga xumaatay oo dhan.
Xaasidnimada joojiyo, hablo qurqurux badan weeyaan.
Dee hay dhegaysade Dee hay dhegaysada, nacam, dabeeciyan dee eeg dhegaysade awow.
Ee.
Nacam, haddee baan kuu keenayo, waxaan kuu keeni lahaa wax aniga cidi iga qaadan weydaan kuu keeni lahaa, laakiin haddaan kuu keeno wax fiican, waa ruwaayad weeye. Reerku ma wax fiican bay keeneen mise wax xun baan ka wadaa? Dee ifaan.
Wax qurux badan bay keeneen.
Dad way soo xuleen xul adkaatay.
Wallaahi.
Waa reerka saa u xulaya lacalaa booskiya waa ka yaabay.
Adigana kuwaalin Adiga ma kuu sheegaa, wowo?
Anigu reerku waa dili. Sax.
Adiga dhul lagaama haysto, cid kuma dhibaatayn.
Ani cid dhul iga haysata male. Kuwii halkaa ka baxayna gardaray u baxeen haddaan leeyahay gardaray ku baxeen, way soo noqoneen.
Taanjir baa tahay, iska shaqayso. Adiga waxaa la doonayaa Abtiyo, aan kuu sheegaa, wowo, adiga lacagtaadii ilaa Jabuuti ilaa Boorama socotay, ma garanaysaa?
Sax.
Iyo shaqadaadii inaa Ciise qoorta lagu gasho, baaburadaada la qabsadaa la doonayaa.
Waa run, been maaha. Ani baabuurtaydaa marta.
Maa fahmin, foostaa lagugu soo tuuray, waad iska dhex carartay.
Wallahi waa runteed, baabuurtaydaa marta, waa runteed, baabuurta reer Axmed baa meesha marta.
Oo ma garaysid ayeydaysow Arde Axmed maaha?
Aadoo weyn, haa.
Waa ayeydayde.
Dee haa, dee Baabuurtaas.
Maxaa tiri? Aabalu kaadi, aabalu kaadi, Arda Axmeda.
Haa.
Oo inanteedan iyo aan carruurta ilahe.
Ma may Arde Axmed hableegii waan iloobay, laakiin Cashe Axmed ma garanaysaa?
May, Arda Axmed islaantii Afriga dukaanka ku lahayd maaha?
Dee haa, walaashe sow mucayday maaha?
Okay, Arda Axmed inanteeda aan carruurta ilahe.
Maasha Allah, ma Wardaa?
May
Maya, Deeqa inan la yidhahda ayaa carruur yahaysa.
Tii casayd?
May, tii casay way dhimatay, tii tu kaloo ka yar.
Waa la isgargaranaya, dadkana waa dad is yaqaano wey. Waayo
Faami baa nahay dee.
War Ciisiye Gadabuursiyaadha.
Ciise xabaja siduu uga dhanaansanayey way garanayaan. Warniyo Ciise u cadaab wey. Ciise dhulka Ciisaa iskale, Boorame xitaa Ciisaa iskale.
May.
Anaa siiyaano reer Axmed.
Anaa kuu sheegi Anaa kuu sheegi, anaa kuu sheegi.
Reer Axmed xitaa bayna siinaya Boorame anaa siiyey.
Anaa kuu sheegi Xeerka Ciise waxa ku jiraan kuu sheegi, naadeero.
Haye.
Awowow, dhulka Ilaahay baa iskale, dareemada Ilaahay baa iskale, biyaha Ilaahay baa keena. Waxaa la yidhaahdaa ilaa nicmatullaahi tusmanaa. Haddaad nimcadda Ilaahay aad ka soo horjeesatid, Ilaahay biyaha iyo dareemadaba uu naga goynayaa. Dhulkuu badan yahay, waa faaruq. Wax ma kuu sheegaa?
Sax.
Intii lagu dowladayn lahaa ee 34 sannadood anna aan dhibaatoon lahaa, alle aan dhibaatoon lahayd.
Aan dowlad samaysano waa fariid wey.
Maadaama yuhuud laguu keenay Maadaama yuhuud laguu keenay, anagu yuhuud ma galayno.
Sax.
Saacadahan waan gabownay, yuhuud ma galayno. Ciise iyo Gadabuursi iyo Gabooye way ku qasban yihiin. Waad ogtahay Laascaanood Dhulbaanta markay tegeen, Xamar ay tegeen, waxaa la yidhi dad kale la kaalaya. Waxay ku soo biiriyeen Hawiye oo Fiqishiniya, waxay ku soo biiriyeen Gabooye. Waxa weeyaan dowlad baa la dhisanayaa. 5 sannadood Gadabuursi madaxweynaha ka ahaado, 5 sannadood Ciisa ka ahaado. Sida kilidkaan u samaysanaynaa, dekadaheennaan dhisanaynaa. Dagaalka joojiya, hubka dhiga, suldaanka soo dhaweeya. Waa suldaankii Ciisiya Gadabuursi, isagaa ka mas-uula. Anuu Ciisaa kama mudaharaadaye. Gadabuursiyow, xaasidnimada joojiya. Buug baad ku dagaalanteen.
Waa runteedu. Waa xaasidi, waa dad xaasida.
Wallahi waa xaasidiin.
Waa dad xaasida wey. Saylac dadkii lahaa bay u diideen oo Lughayo dadkii lahaa bay u diideen, iyagoo Boorama jooga.
Weliba waa faaro, biyo ma haystaan.
Maba joogaanba, Booramay wada joogaan.
Waa la soo celinayaa, dekedaa loo dhisayaa.
Waxba la soo celin maayo, Booramadooday joogayaan. Dadkii iska lahaa baa meesha jira.
May walaa way imanayaan.
Meesha dadkii iska lahaa baa jooga.
May way imanayaan.
Maar Booramaad joogaysa.
May Suldaan Wamar markuu yimaado.
Ha iga qaldin, halkaa ii dhig, waxayba iga qaldaysaa. Ha iga qaldin. Booramay degan yihiin, ma deganaa Saylac iyo Lughayo Ciisaa degan iyo Galmuud. Abwaankaa soo dhaweynayaa. Abwaan, soo dhawow abwaan. Caawa Ciisaa dhulkii oo dhan siinaynaabe.
Libaax, waa kula haystaa, waa kula haystaa. Doqon kasta oo Suldaan Wabar iyo isbeddelka iyo gunnimada Gedabursi ka dulkacday iyo isdaaq caydhinta inan gumeed kastoo ka hor yimaado waa la afuufayaa, waa la afuufayaa. Adeer, waa la kala baxay haddii Allaha awoodda lehe idmo.
Waxaynu yeelaynaa oynu samaynaynaa, reeruhu ma wada socdaan, waa la kala socdaa, mabda'a baa lagu kala baxay. Waxaynu yeelaynaa inan gumeedka waa naqaanaa, inan gumeedkan toosu dhaaragti garaynaynaa. Areeraha inoo daayna adeerkay Bahabar Celi milyanis nala socdaa jira, milyanis Habar Cafaan, saddexda dhadhaar ba adigu isku duub. Waar majority qalbiga iyo ficilkaba waa ka taageersan yihiin suldaankeenna Aayatullaahi Suldaan Wabar. Waa Ilaahay baa inoo soo diray, waa nasri yimiday, waa iidoor eriyade, iidoor wadaashe iyo kufriga wacada law yaal. Waa niman walaalaa ilaa waaga aakhiro, tan iyo waddada naarta loo maro inuu daba naslayn weeye, isaguna walaal ku helay inuu wasaa weeye. Iidoor wadaashe kufriga yuhuudkuu wato, futaleefleefyada Gedabursi ka mid ee u dabadhilifeeya, waan caymadinaynaa intaba, birtaa laga wada aslayaa haddii Allaha awoodda laheedmo. Saddexda dhadhaar taaban mayna, laakiin majority wayna wada taageersan yihiin. Waa xisbigeenna, horaa loo soconayaa haddii Allaha awoodda laheedmo. Waadigii ogaa Habar Cafaannimo haddii ay shaqaynayso, kuwii aan shalay u tegnay inan gumeedyo yar bay ahaayeenoo garaad gaaban. Waa bal haddaday midnimada guud iyo hoggaankeenna kaasaa iidooriya wax waliba inooga xig. Ilaahay baa yidhi reernimo haddaad ku taageeraysa ku taageer, mabda' haddaad ku taageeraysa ku taageer, ficil kastuu wataa hadduu qaldan yahay ku taageer. Diidka iidoor waa shisheeye, waa inan gumeed, waa kii carruurtaada baasuukihii iyo sabanka hoos ugu dhigaya. Ka igu yidhi Wabar qabyaalad ku riixo oo dabadhilifka iyo leefleefka iidoor soo raac. Waar maxaan shalay ka idhi? Maxaan ka idhi? Hooyada inanteedii baad u sheegi. sow Igu soo tuurin.
Waan ogaa. Waan ogaa. Waan dhegaysanayeyba aada weyn.
Okay, sow maad dhegaysanaynin?
Waan dhegaysanaya abwaan sida.
Dee haddaba milyanis kale oo tabtaydaasoo kale gunnimo diidan, gobannimo aaminsan baa jira. Nin kastoo Gadabuursiya oo gobannimo wada na la socda, qabyaalad yaroo soka iyo wax daciifa iyo futaleefleef isaaqanan marnaba laga dhaadhicini karin. Dee markaa haddii aynu isku wada darno, balka warranaynu nidhaa Habar Cafaan hooyadan allaa ku yaal, miyaanay milyankii kalena caatifadi garayn? Midda kale waxa weeye in laysqabto. Ree Axmed shalayna waa inii sheegay, keep quiet, ma hadli kartaan idinku. Even Jibriil Yoonis baanan jawaabi karin. Suldaanka marka la jiidanayo eed aragtaan, annagaa inagaga habboona, noo yeedha. Waa ma Ree Axmed buu ninkuu u dagaalamaya? Ma Ree Axmed buu u dib jiray? Ma Jibriil Yoonis buu u dib jiray? Uu reerihiisa iyo danihiisa uga dib jiray? Wuxuu uga dib jiray Gadabuursinimo. Gadabuursuu difaacaya, hankiisaa ballaaran, Gadabuursoo dhan baa ku daba faysa. Dee annagaanu difaacan intii adiga lagu odhan lahaa reernimaana nagu eryanaya, waa kuwaase daya, waa kuwaa kuwale waanu idin hogaaminay sidaana samaynaya, waa kuwa imika sidana yeelaya, berri toole hoggaan noo qabani. Inta maangaabka dhagaha loogu ridi lahaa ee dabadhilifka Isaaqi naga faa'iidaysan lahaa ee inoo aamu abti aniga ii yeer suldaanka wax jiidjiidanaya haddaad aragto. Adi waxaan kaa rabaa hoggaankiibaa tahay iyo madaxdii reerka Ilaahay baa kaa dhige, dulqaad fara badan, isku soo jiidka Gadabuursi iyaanay inaga faa'iidaysan dabadhilifka Isaaqi. Kuna soco Ceeltiroo kale inan gumeed xamagle. Waan ogahay siduu caayayey Aayatullaahi Suldaan Wabar. Anaa soo maray qolkiisa, beenna ka sheegi maayo. Inan gumeed futaleef Isaaq ah annagaa ka dhaansanayna kaasi. Maxaanku idhaa, galawaadhiile futaleef Isaaq, inan gumeed imika uu futaleefayo Isaaq oo weliba sidii carruurta maxaanku idhahay ku maadaynaya, annagaa ka dhaansanayna haddii Allaha awoodda lihi idmo. Wabar horay u socaanu leenahay. Libaaxa waa sidaan shafka ugu wadanay. Futadhilif kasta waar aniga xataa hadday jannadii wadaan baanan Isaaq la imarsiini karin. Labadu hadday ii gudboonaadaan.
Uma wallaahi baan kule Ciisaan qaadanayaa. Ciise waa right human being, waa bini'aadan saxa, waa dad la isfahmi karo. Ciyaarta iyo kubadda maanta ina dhex taallana fahma Gadabuursoo wax ismanu qaban innagiyo reerkan. Adeer buuggan raggani waxay doonaanba ha ku laaqlaaqdaan, diri dhabay ku qabsadeen. Halkanna hawsheeda umay soo socon. Inan gumeedka soo istaadhay reerkani innagana dheg wax inoogu sheegay ee yidhi buuggu waa xujadoo dhulka lagu calaamadaysanayaa. Markuu innaga afka iska kengeliyeyna Yuhuud u tegey ee dhulkeenna iyo Baabulmandab soo xalaashanayay waa garaca Iidoor nacallatullah calayk. Kaasi waa loo midoobi. Ilaahay baa nacay, samadaa laga soo xidhay, Soomaalaa nacday, waa la isku bahaysan, birtaa laga aslayaa. Calankaa dambe dhiiggali dhulka ma sii jirayo. Jibriil Yoonisow, talaan idin leehay markaa waryaana laa ballaadhan yeesha. Sideed ku hoggaamini kartaan nationkaa dhan ee Gadabuursi? Marka Suldaan Wabar mid daciifa oo meel wax ugu soo qorahaynu aragno, aan markaaba finiq nidhaahna aynu isku darno ku fiican iyo ku hagaagsanba Gadabuursi. No, dulqaad baa loo baahan yahay. Haddii lagugu dulqaadshayo, you have to act like a proper leader, my brother. Okay, mid baa ku sii socday, inan gumeed kalaa ku sii socday. Noo yeedh, annagaa sunnayaasha xiirannay, annagaa u soo diyaargalownay inaannu Suldaan Wabar difaacno, annagaa ninnaba u joojinayn. Walaa xamag la ciiltire, walaa calooshii la ciyaar gala, waa dhiile. Any stupid futaleef Isaaqa aar aniga ii yara yeedh, aniga ima qabanayso kamaradu, adi way ku qabanaysaa. Inan gumeedkaa inagaga faa'iidaysanaya oo wax magaratada dheg wax ugu sheegi. Ka deg sheekada aad wado, beddel baabkaasi, isku xidhka Samaroonada aynu ka shaqayno. Wabilaahi towfiiq.
Aada weyn abwan, waa hadal fiican, balse dadkan aan inagu ka soo jeedno, adeerow, maaha dad saxa. Qof un maaha, waa boqolaal qof baanu aragnay. Maxaa isku wada aragti ka dhigay? Walaa naago walaa niman, xitaa qolalka naagahan soo dhegeysanay, iska daa kuwii nimanku intaan ka tegnay, waa naagihii Samaroone xafajaan dul tegnay. Bal maxay ka hadlayaan? Suldaankaaba lagu socdaaba oo la caayayaaba.
Oday Barre, waan kaa dhex gale.
Sax.
Dadkan Ciisuun ku maqiiqan maxay doonayaan? Waxay doonayaan baanan u fahmi lahay. Ciisaad la dagaalamaysaa, haye, Isaaqna wuu ku haystaa waaye. Markaa dee dagaalkaasi dagaal caynkeeyu noqonaya? Dagaal yaroo miskiinnimo ah oo lagu xisaabinaya inta jeerada xabadda ku ridayso oo kadaa lagu leeyahay kol qorigaa dhig oo waxaasay doonayaan mise dagaal runay doonayaan?
Xitaa markaa Xitaa marka aad ka awood wadata lagaa qabanayo.
Lagaa qabanayo, dhabarkaana laga soo jebiyey bay lahaa hooyadaa siilkeeda iyo dhabarkaba was. Waa niyow, xataa jabhad madaniya ilama aha aniga nin calankii Somaliland sito, haddana jabhad Samarono madaniyana dee hooyadaa siilkeedii wase waxay saaqaa halkaa dhig.
Imise jeer baa dhiga lagu yidhi? Imise jeeraa lagu yidhi dhiga qoriga?
Waar niyow.
Markii labaad.
Maxamed Case, Maxamed Case inaadeer qaladkii uu isagu galay baanu la saxanay, waana la saxnay. Rag uu ishubeeyey ee loo saamaxay inuu Ciise iska celin karo. Awalle isaguunbaa 80 xildhibaan ka ogolaaday markii Suldaan Saleebaan ka soo kacay uu ka diiday, magaranaysaa, ninkii Ismaaciil Cumar Geele.
Haa, dee iyaga ogolaaday.
Iyagunbaa abtiintu ku yidhi 8 xildhibaanna u ogolaaday.
Maxamed Casaa ogolaaday.
Xildhibaanna markay koonfur tageen waxaa lagu yidhi waar dee deegaankeeda idigu ku joogtaan halkan?
Sax.
Haa, guban baan ku joognaa bay iska idhaah Seleb.
Sax.
Marka Maxamed Case isagaa 80 xildhibaan walaal ogolaaday, isagoo qaldamay oo 8-daa xildhibaan ogolaaday. Lixda goobood ee Hargeysa la hoos geynayaa
La yidhi haa, sax, ee laada.
Isagunbaa le. Haddana odhan mayno haa, haddana maanaan odhan adaa dee waxaan keensaday ee dee isnoole ee waa lala caawinayey. Welina waa lala caawinaya, laakiin isagu futadee uu noogu diidi karaa inaannu Isaaq annagu iska qabanno? Hadduu Isaaq isagu caashiqsan yahay, annagu inaannu iska qabanno. War anu niyow nin reer Nuura baan aho, reer Alasa. Dagaalkan Annagaa doonana Maxamed Case inuu dagaalamana, annagaa u saamaxnay. Marka fiilada saa u fadhiisanayna koodu markuu fadhiyey waa tii ay wada foorareen.
Waa kuwii hadli lahaaba. Inigu waxaad hadda
Bari iyo galbeed bay laga dagaalamo. Niyo waanoo reer Nuuraa saamaxay. Muhiimadayduna wax kale maahee, waar waa tolgoba.